Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah.
Waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, waan soomanahay. Waxaa inoo ballana maalinta yoomalqiyaamo, lagamana yaabo inaan ku cafiyo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdi. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad horta subscribe noo saartid oo gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahayna asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxid inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Ramadaan galbay galbay. Ilaahay naga aqbalo, inta dhimanna cimrigaa ku dhamaysan Allahna siiyo. Ramadaan 10kii dambaa lagu jiraa, habeen qaali ah oo leylatulqadri ah. Qofku Ilaahay waafajiyo noloshiisa kaasoo kale aan soo maraynin oo wax ka nasiib badan aysan jirin ayaa ku jira, aan ka faaidaysan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhahay inta deg deg, muuqaal yar oo deg deg ah. Ninkii yiri, aniga sheekh dhihi maayo horta, ninkii yiri Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn ood wada garanaysaan waa dad shayaadiinta ka tirsan oo shaydaanka caabuda. Yani waa ka tirsan yahay, waa caabudaa, waa wax la qariya ma aqaan. Waa caabudaana waxay tahay waa gaal oo ayaantan baraha bulshada haystay oo yiri caddeyn baan keenaya, caddeynna waxba ka jirin keenay oo raaligareyn bixiyey. Waa raaligareey buu yihi Samiixa iyo Cumreyn Maslax Mideeye, raalli hala iga hado, waa ku qaldamay, bini aadam aan ahay, waa qaldami karaa. Social mediana waa ka baxay, social mediana waa ka baxay buu yiri. Bal waxaynaan isla daawano, waa iska war jecelna, waa ogtii mugido ha hadal la suga ma naqan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walbo joogtaan Allah idinku ammaansado, idinkuna xifdiyo. Waxay la soo hadlay culimada waaweyne Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa. Waxaanan
Inay qalad tahay Soomaaliya oo dhan a ujeedad, dadkoo dhan a ujeedo. Ma ahan culammada inay kula soo hadlaan keliya, dadkoo dhan a ujeedaba. Yani waxyaabo waxaa jirta qofka aad ku maagi kartid ama aad ku duri kartid ama aad ku sheegi kartid, laakiin qof muslin ah oo soomano walaalkaa oo dadka ku dhex jiro in aad dhahdo de waa gaal waa qalad. Waa gaal micneed mataqan waa gaal, waa gaal. Waxaan ka wadaa qofka shaydaanku ka tirsan yuu yiri. Dadka saas saas fara warnayo naga dhigadin fara fariya baa qawaaf galayba, shaydaanku ka tirsan yahay. Shaydaanku ka tirsan yahay macnaha waxay tahay shaydaanku caabuda, shaydaanku aaminsan yahay. Waa gaal un oo imaanay, waa ku qaldantay, haye.
Aanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah.
Tahay ninka ragga waa kan qaladkiisa qirta. Bini aadam oo dhan waxay tahay haddaa qaldantid, qaladkaaga waa inaad qiratid oo xisaabtantid oo ku kac aad qiratid. Adduunka waxaa ugu doqonsan, ugu jaahilsan ninkaasoo qaldan kakakaka indhaha siishata. Wayna wanaagsan tahay qofka hadaad public had wax qalad ugu sheegto inaad soo fariisatid oo publickii aad ku raaligelisid. Yes, kolley cafiska iyo hadday ku cafinaya, haddii kale ayagaa go-aanka iska leh. Sameexas waxay tiri intaan noolahay ku cafin maayo.
Waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, waan soomanahay. Waxaa inoo ballana maalinta yoomalqiyaamo, lagamana yaabo inaan ku cafiyo. Soomaadan fahmin?
Waxaa jirta haddii qofku si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah.
Soomaaliya horta taas ogaada, wuu ku saxan yahay. Dad baa waxaa arkaysaa Snapchatka ama TikToka ama Facebook wax soo dhiga, YouTube-ka intaa u badannahay. Aniga Facebook ma isticmaale, mana horanahay. Qofaa wuxuu soo dhigayaa dhaqan xumo TikTok, wuxuu soo dhigayaa YouTube dhaqan xumo. Markaad kasoo hadashid oo dhada, walaalow, sidaani kuuma wanaagsanay, jooji, dad waaweynaa ku daawado, kugu daydo, tusaale dadka khaniisiinta oo kale ha keenin, wax dhaqan xumo ha keenin, gabadha saaxiibta ama xaaskaaga adoo ku dhegdhegaya meesha ha keenin, waxyaaba private jira, qarso noloshaada haddaa dhahdid, waxaa lagu leeyahay haddaad run sheegaysid ma private wax ugu sheegtid. War qofkii public qalad ku galaa publica loogu sheegaya, ka xumo ama ka xumaan, asaga qaladka xakuu ku galay.
Public, qofkii public wax ku gala public baa lagu karbaashaya. Wabilahi towfiiq.
Waana sida ay diintu qabto oo laa shaka fiiha. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam.
Isaga tagtay baraha bulshada haddiiba aad maxaa leeyahay dadkii ama gaalaynaysid, adaa go-aan kale taas. Joog ama baxa, cid ku dhahaysaa ma jirto. Ilaan shalay markaad soo gelaysa cidaad kala tashata ma jirto. Marka sheekha asagaaba ninkaa sheekhna ku yahay faraha taataagaya uu dadka ku tilmaamayo sawir waa hore laga keenay, waa hore inaad int soo dhigi doono haddaan ark iyo haddii kale waaba ogi intaan soo dhigaysaan jeclahay. Sawir waa hore laga keenaa soo farta saas war niyaho anigan waxaanan ku nacay faar unba iska soo qabanaysin, hadhow buskudaa dadkaas ka tirsana iska dhigaysiin. Sawir uu farta saas wax yar u taagayo asaba waa la keenay sawirkii waaga shaydaan muu ah markaasi waa may. Qof walbo oo Soomaali ah waxaan aaminsanahay, ma aaminsani Soomaali yani diinta ka baxda way jiraan, Ilaah soo hadeeyey. Soomaali badanoo hadda ayaan dhawed video su-aal DJ Zubeir laga weydiiyan arkaya uu leeyahay sideed qof oo Soomaaliya ku jirto yiri dadkan shaydaanka caabuda. Laakiin dhalinyaradan yani agshimada iyo ciyaartooyda iyo qof walba wuxuu dhahay iyo sawir sida loo galay faraa la taagtaagay la dhahay o ciyaal yooyo la iska dhigo war takilada muruqay gale kama ahan shaydaan aad iyo shaydaan la jir iyo no actionka cusub ay ka tahay. Adiga markaa sawirka gelis ma shaydaan ay ahayd? Waa may. Shaydaan maa la jirta? May. Kolley ma qaldam waa Ilaahay. Bini aadam oo dhan waa qaldamaan. Qalad aad u weynaad gashay. Dad baa diintooda islaamka ah ku tiri waxaa diin shaydaanka ka tirsan tihiin si public ah weliba ood ku dhaaratay oo ood ballan ku martay haddaysan kasoo hadlin xataa inaad caddaynta keenaysid, caddayn aan caruurta xataa qaadan karina meesha la timid, caddayn caruurta aan qaadan karin aa meesha la timid. Qaladkaagii dibaad ugu laabatay. Culamo badan ay la soo hadlay, shebel ay la soo hadlay, wax badanaa tiri, laakiin adigaaba dareemi kara wixii inay qaldan yihiin. Ninka dhagoolka ahaa, nin dhagool iyo nin kale hadda ka hor isdagaalay, dhagoolkaa gardarnaa. Dhagoolkii marka wuxuu yiri marka dadka dhan ay imaadeen, nin inaan qaldanahay anaa ogey, raalli ah buu yiri. See ku ogaataa yidhahda dhagool habta inaan qaldan tahay? Dadkao dhan faraa igu soo taagayo yiri, saasaa la yidhaha yiri maanta dhan inaan qaldanahay saasaa ku ogaada. Marka inaan qaldan tahay waxaa ku ogaanay wax dadkii oo dhanaa kugu kacay. Kulley raalligareyntiina waa bixisay, ragaa tahay. Taas waxaan ku leeyahay karti iyo raganimo aada muujisay waaye. Social mediahana wanaag iyo xumaan baa lagu joogi karaa. Bax ama joog, shalayba adaa soo galay, joyceka adaa iska leh. Dadkan aad wax ka sheegtayna inay ku cafiyaan iyo inay ku diidaanba go-aanka ayagaa iska leh. Sameex horta waxay ku dhaaratay inaysan ku cafin doonin. Maslax Mideey iyo dadkaas cumreyna waxaan rajaynayaa inay ku cafin doonaan. Bal Sameex dhegeysta.
Lagamana yaabo maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo badan maalinta yowmalqiyaamo kala baxa.
Sameexa warkeeda waa cadyahay. Waa igu wallaahi igu bilaahi anoo sooman inaan ku cafinayn, xataa haddaad soo fadhiisatid, xataa haddaad soo fadhiisatid oo raalli garayn soo bixisid bay ku tiri. Sameexa warkeeda waa cadyahay. Kulli hadday isbedeli doontay ku cafin doonto ma ogi, laakiin sida hadda ay soo dhigtay fideoyadaas, fideogan ay soo duubtay 19-ka bisha, markaad adig muuqaalada caddeyn iyo waxbaan keenay iyo shaydaan waaye aad tiri, ku cafin maay bay tiri. Maslax Midayn joyceka asaga iskale, Cumreyna joyceka asaga iskale. Annagana dadkaan udhexaynay waa kuu sheegnay inaad ku qaldaneed. Social mediahana joyceka adaa iskale, haddaad ka baxdid iyo haddaad ku jirtid. Weliba hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa raaligareynta inaysa adiga kaasoo go-in oo dad culummada ay soo wacday, culummada saasay tiri ku socotaa. Marka kolley waxaan ku dhihi lahaa shiikow, shiikow, marna social media mobilkano kan oo kale waayo social media lagu sheegay waa telefoonkaaga waay, khalaas. Telefoonkan maanta wax wanaagsan oo khayrna waa ku daawan kartaa, wax xun oo sharna waa ku daawan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay cafiska ayagay u taalla. Kulley adiga raaligana waa soo bixisay, si raganimaadna uga baxday.
Waana wax wanaagsan, laakiin mar dambe waxyaabo yaryar oo qofka lagu tilmaamo, hiblaa iyo hebel jecela ka dhexeeyay, hiblaa iyo hebel waa dhaqan xun yihiin, hiblaa hebel saana yeelaan, ajnabiga keli. Sheekh Shantaay oo kale karbaashkiisa waa xalaal. Sheekh Shantaay waa wata aniga. Shantaay reactionka uu bixinayo, dadka uu jafayo, 100% uu ku saxan yahay. Qof walba oo Sheekh Shantaay kasoo horjeedana ogo, waa khaldan tahay. Ciday doonta ha aato, waa khaldan tahay. Waayo xumaanta haddii public lala yimid, waa in culammadana ay public soo galaan, ay ku zuuliyaan munkarka si public ah. Sheekh Shantaay waa wataa ani 100%.